Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii saartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Asxaabteyda qaaliga eh, maanta maxaan rabaa inaan sameeyo casriye dhammaystiran oo ka kooban bur kuskuus ama kaimati, digaag iyo baradho laisku hagaajiye iyo baradho oo gooniya u dube. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa inaan sameeyo digaaga. Digsi ayaan dabka saaray, maxaa ku jira digaaga qaybta lugaha ilaa iyo 8 xaba. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado oo toon iyo sanjabiil aan isku soo tume. Kadib markaan maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo filfil ah iyo hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib biyo ayaan ku darayaa, waan daboolayaa, waxaan sugayaa ilaa uu kasoo bislaado ilaa iyo 15 daqiiqo. Maxaan isticmaali doonaa dab dhexdhexaad ah. Asxaabteyda qaaliga ah, digaaga markana diyaara waayo, wuu soo bislaaday. Kadib markan maraq ayaan ka bixinayaa. Asxaabay, digaaga markaan saxanka saaray kadib dhinac ayaan iskaga dhigayaa, maxaan sugayaa ilaa uu kasoo qaboobo dabka. Haddana maxaan soo saartay baradho, maxaan sugayaa ilaa ay kasoo bislaato. Baradhada markay bislaato kadib biyaha ayaan kasoo miiray. Kadib markan waan jajabinayaa. Asxaabteyda qaaliga, baradhada iyadana gees ayaan iskaga dhigayaa, gadaal ayaan ka isticmaali doonaa. Markana digaaga uu qaboobay ayaan soo qaatay, lafaha ayaan ka bixinayaa. Asxaabteyda qaaliga, digaaga markana lafaha kulli ayaan ka saaray. Lafaha isagana dhinac ayaan dhiganayaa, ma tuuray, gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Asxaabay, markana digaag ayaan kusoo ridayaa makiinada qudaarta, kadib waan shiidayaa. Asxaabay, markana baaquli ayaan soo qaatay, waxaan kusoo shubayaa digaag aan shiiday. Kadib baradhada aan jijibiye ayaan kusoo darayaa. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjaray iyo hal qaada yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo filfil ah. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji dhudhuub ah iyo qaadada yar nuskeedii oo paprika ah. Kadib maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo basbaas ah iyo nus liin dhanaan aan soo miiray. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa cusba. Kadib ugu dambeyn maxaan ku darayaa cheese mozzarella aan soo hoole. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa.
Asxaabteyda qaaliga, markana si fiican ayaan iskugu dare. Kadib hal kuus ayaan soo qaadanayaa, waan fidinayaa. Kadib dhexda maxaan u saarayaa hal xabo oo lugta digaaga ah. Kadib si fiican ayaan u kukusayaa. Kadib saxan ayaan saarayaa. Insha Allah dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga, digaagii baradhada markaan bogay aan soo diyaariyay, sidan qurux badan ay kusoo baxday. Intana asxaabay, markana maxaan kusoo diyaarsaday alaabta digaaga aan marin lahaa. Baaquligan maxaan ku haystaa laba xab ukun ah ayaan garaacayaa. Baaquligaas kalena bur ayaa ku jira. Saxankaas kalena rooti shiidan ama bread crumbs ayaa ku jira. Digaag ayaa marka hore soo qaadanayaa hal xaba. Kadib marka hore maxaan gelinayaa burka, kadib ukunta ayaan gelinayaa, kadib rootiga ayaan dhex gelinayaa. Dhammaantood sidaas ayaan ku sameynayaa. Markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga, dhammaantood markana waan soo bogay, inta ayaan kusoo diyaarsaday. Kadib dhinac kalena saliid ayaan soo saartay dabka. Saliidda markay soo kululaato ayaa markana kusoo ridaya. Kadib maxaan sugayaa ilaa uu kasoo gaduuto. Markuu soo gaduuto ayaan ka bixinayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, digaagii baradhada markana waan soo bogay. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo casriyaheeni labaad oo burkuskuus ah ama kaimati. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada nuskeedii oo qamiir ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa 3 qaado oo warange ah iyo 3 qaado oo caano boore ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Intan qalalan ayaa marka hore isku darayaa. Kadib biyo qandac ayaan ku qasayaa.
Asxaabay, burka markana si fiican ayaan rabaa inaan u qaso ilaa uu smooth ka noqdo. Asxaabay, burka markana si fiican ayaan u qase. Kadib waan daboolayaa. Maxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo hal sac. Hal sac kadib ayaan usoo noqday, markana wuu soo qamiire. Kadib marka hore waan isku celinayaa. Asxaabay, markana burka ayaan rabaa inaan dubo. Saliid ayaan dabka saartay. Saliidda wax yar markay soo kululaato ayaan burka ku ridayaa. Burkanna markaa karinaysid maxaa la rabaa dab aad iyo aad u gaaban inaad isticmaashid. Asxaabay, burkuskus markaa karinaysid maxaa la rabaa qaadad inaad saa u wareejisid sifuu hal kalar u noqdo. Insha Allah markaan dubo dhammaantood ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga, burka dhammaantood waan soo dubay. Kadib markaan maxaan rabaa sokor inaan u sameeyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan ku shubay nus bakeeri oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeeda oo heel ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Maxaan sugayaa inay soo buraan ee biyaha kulli ka dhamaadaan. Asxaabteyda qaaliga, sokorta markana way soo adkaatay, biyaha kullina way ka dhamaadeen, way yaraadeen. Markana diyaar waaye, burka ayaan kusoo ridayaa. Asxaabay, burka markaa sokorta ku daraysid maxaa la rabaa sokorta inay kuleel ahaato, burkana uu qaboob ahaado. Burka iyo sokorta ayaa markana si fiican isku gegedinayaa, dab gaaban ayaan isticmaalayaa. Asxaabteyda qaaliga, markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Ugu dambeyntii burkuskuuska sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen.
Asxaabay, markana maxaan rabaa casriyaheena u dambeeyay inaan sameeyo. Baaquligan maxaan ku haystaa baradho aan soo jarjare. Kadib markan maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjare iyo hal qaado oo yar oo toon ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro wax yar oo sacfaraan ah iyo cusbo. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri oo bur ah. Burkaan isticmaalo maxaa waaye kan digirta xumuska laga sameeyo, burka caadigana waa isticmaali kartaa. Markana maxaan ku darayaa wax yar biyo ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, baradhada markana diyaar waaye. Markan hore ayaan ka dubayaa. Saliid ayaan dabka soo saartay, markay soo kululaato ayaan baradhada kusoo ridayaa. Asxaabay, baradhada markana way soo bislaatay, diyaar waaye. Dabka ayaan ka qaadayaa. Waa casriyo dhammaystiran, aada u fudud, aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like ii sartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegarisid. Channelka haddaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.